Laascaanood gudaheeda waxaa shacabkiina Laascaanood ka codsanaya waa soo noqda. Dadka Somaliland darbay hayeen awka waa kaadharkoogii. Eeg, waa Somaliland darbay hayeen. Dadku waa la waalay, huwan baa waashay, garaad baa waalay. Kolkaa laasko waxaa leeyahay magaalada ku soo noqda.
Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex botorinaya magaalada Laascaanood gudaheeda iyo nimankii waxa weeyaan isbahaysiga ahaa ee nooc walba lahaa ee ishuwanta ahaa ee isbarkanta ahaa ee meel walba isaga yimiyo waxa weeye fashilmay, adhaxda iyo boodadana ka jabay. Bal hadda wararka waa idin hayaa halka iyo dagaalkii Dhaalmaygaag qodob ka soo kordhayna waan idin hayaa, waa filayay kaase. Waayahay, dhanka kalena xagga iyo Soomaaliya waxa weeyaan war kale isagana idinka haya. Bal soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana sii sheergaray, sidoo kale laygtana kusii dhadhaar. Waayahay, halka iyo magaaladii Laascaanood gudaheeda ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo majeestayaashii ayaa waxa weeye wax kale iyo kuma garataan ka dhex jaasaya. Ciyaar dhaqameed baa laga dhex tumanaya, saad arkaysaan baa loogu baashaalaya. Halkaasi waa gudaha magaalada Laascaanood. Nimankii wantahaa ee halka ka dagaalamayay furimihiiba waa baneeyay gebigeediiba, waa yaaceenoo nimankii koonaha waxa weeyaan magaalada ee hawdka isugu dideen. Awood allaale iyo awood ay hayaan ma jirto. Waa idinkii arkayay xildhibaano waxa weeyaan kuwii ugu horreeyay oo isa soo dhiibay. Ninkaasi wuxuu ogaaday meesha inaanay waxba oolin, wuxuu sidhi intaada yara iska ciideyn. Horta ninkaasi rag fara badan waa ka fiicnaa. Waxaanu kaga fiicnaa waxay ahayd isagoo xasaanadiisii waa iska haystay, ismuu casilin, meeshuu soo indhaindheeyey, warkeeduu soo ogaaday. Wuxuu arkay meeshan inaanay waxba kasoo naasacadayn, waaba kii iska soo noqday ayaru dhalatay. Hargeyso baa la arkay isagoo dhex taagan. Ninka layahayna Cabaashe iyo waxa weeyaan Saleebaan Cali Koore, Faratoon iyo ragga la midka ahi waa rag indheergarada, waanay arkayeen halgankan ay nimankani galeen iyo dagaalkan indhala-aanta ah inaanu guulaysanayn. Nin waliba waxa weeye positionkiisu xejistay. Horta nimankii halkani waa kala yaaceen, midh iyo midh bay isu haystaan. Warka ugu layaabka badanaad idin hayaa waxa weeye nimankii la baxay Hiil Harti ama Hiil Walaal ee meelaha ka kala yimi ee jaabajaabada ahaa ee iminka waxa weeyaan maqalkoodaba inoogu horreysay si waaqroontii waxa weeyaan kaskii qabihii kacaynu isbahalkeynadii nimankii magacyada faraha badan lahaa. Nimanka horta wax dhaqaalaa baa loo waayay, meel walbana waata lacag lagaga xayiray. Ta kale, qurba joogtii lacagta ururin jirtay iyaduna waa daashay. Afartii biloodoo hore markay lacagta bixiyeen ay islahaayeen de meeshan waxbaa kasoo naasacadaanaya, layahay Gooja Caddaan dul taagannahay, waa nagan dul taagan, waa naga gallay, waa naganta sidii loo hayay ee been loogu sheekeynayey ee marba ay godad u gelayeen, godad ay lahaayeen surwaalkan ina Kaahin ka cararayo waxaana sidan iyo beri hore lahayn Gooja Cadda waanu qabsan. Kuwiina waa daalanoo lacagtoodii waa joojiyeen. Dee ile waxaan ka socotaa waa kharasha, waa dhiigbaxa. Nimankii Hiil Harti la baxay ama Hiil Walaal, reer walba waxay samaysteen WhatsApp gaara, lacagay ururinayaan. Waxa la reer walowba ciidankaaga mushaharkiisa bixi. Reer kasta kacaynu isbahalkeyna waxaa la yidhi mushaharkaaga bixi, siwaa roreeya ciidankaaga mushaharkiisa bixi. WhatsApp baa saa looga qaylinaya. Been idiin sheegi maayo, hadday 2 bilood oo dambe gaadhaan waxa weeye waa hadday il kale u noolaatay, waa hadday il kale u bidhiiqday. 2 bilood hadday gaadhaan oo midh iyo midh laysu qabsan waayo, midh iyo midh laysu dili waayo, waa hadday il kale u bidhiiqday. Nimankii waxa weeye horta xeradoodu waa cas tahay. Somalilandna halkaa waxa weeyaan guul weyn bay ka xambaaratay. Aan ka imaado halka iyo waxa weeye Horufadhi iyo halkii udhaxaysay Habarheeshay ee laysku dilay, laysku yaro turuntureeyey. Halkaana war kale idinka sida ee Dhulbahantii halkaa deganaa, nimankaa reer Somaliland ee halkaa degan ee waxa weeyaan Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo iyo Puntland ay kusoo duuleen ee ay dabada ka wadaan dagaalka halkaa ka dhacayay, san hore idinku sheegay. Nimankii waxa weeyaan sida fiintay u qayliyeen saaka. Waxay dhahdeen walaalayaal, waxa weeye meeshaas inuu dagaal ka dhaca ma ogolin, inamada yadaa yaryare la qaldayna kuma raacsanin, dagaalka halkaa ka dhacayna mid aanu raalli ka nahay ma aha, ee nabad baanu sidnaa. Wixii meeshaa ka dhacay ee khasaaraha waanu bixinaynaa oo annagaa Ilaahay tuurta noo saaray. Baraagihii iyo balliyadii halkan ay ka faadhfaadhayeen aan idiin sheegayana waxay dhahaan annagaa gacantayada ku aasayna, wax walba waanu hagaajinaynaa, naga daaya colkaa soo huminaysaan. War walaalayaal, colkaa oo soo huminaysaan ee aad soo wadaan naga daayi. Mid baan idiin sheegaya, waxaa jira 600 oo ciidana oo waxa weeyaan tababaran oo beeshaa Soolomadow oo keliya, cid kale maaha. Hadda Habar Jecle kale hadalkeeda dhig.
Beesha Soolomadow oo keliya waxay leedahay 600 oo nin oo tababaran oo hubkoodu diyaarsan yahay oo saanadooda wata oo gaafumeer oo marba dhinac taga oo waxa weeyaan isku xidhan oo aan ma soo hidaan nimankaas. 600 iyo waxa weeyaan in allaaliya intii kale oo raacday waxay ogaadeen Soolomadow oo waxa weeyaan colkeedii iyo hubkeediiba soo urursatay oo doonaysa tan iyo Buuhoodle inay ku dhadhaarto nimankii. Markaasaa waxa weeyaan madaxu weynaad. Mid kalena waa jirtaa ee halka iyo waa tidee Laascaanood laga soo qaxiyey. Maatidii oo dhan baa xagga u soo qaxday, dadkii liitay ee jilicsanaa oo dhan baa xagga u soo qaxay. Markiiba waxaa la waxa wadaa waa baxay sida fiintay u qayliya. Soolomadow mid baan leh, nimanka waxa weeyaan Dhulbahante ee reer Somalilandna mid baan leh, Soolomadow mid baan leeyahay oo dee waa xaafadda iyadaasi mid baan leeyahay. Horta nimankaasi laga yaabee inay ciidan urursanayaan oo ay urursi galeen oo waxa weeyaan ay doonayaan inaad la sugtaan oo intaa ay leeyihiin alla idinma samadiide waxbaanu bixinaynaa ay urursi galaan oo niman waxa weeyaan dagaal ay isu diyaarinaya yihiin. Waa wax suurtageli kara, waana wax dhici kara. Ha isdhiganina oo waxa weeyaan meel hadduu dagaal ka dhaco markiiba laysma dhigta, ha isdhiganina waa leeyahay. Waa qoladaas Solomadow reerka iyaga halkaa degan. Mid labaad waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante ee reer Somaliland, war niman yahow, waad ogtihiin dagaal wuxuu yahay. Maanta dagaal idinkaa naga badiya, idinkaa fahansan, walla idinkaa ugu aqoon badan dagaal wuxuu taro iyo waxa weeyaan wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Laascaanood waa ogtihiin, 6 bilood baa dagaal maraya, 6 bilood waxa weeyaan waxbana kamay soo naasacadaan, meel walbana wax isaga keente. Taakana ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhaqaajin weydeen, Somalilandna waa isku dirteen, waxna ma idinaan taransan. Nimayo waxaan idin leeyahay, iyadoo xaggaa ay isku haysaan dowladdii oo ay dad idin waaleen oo garaadada nimankaa garaadana maaha dee hurdo laydiin soo diray oo nimankaa waxa weeyaan afka idiin soo duubtay laydiin soo diray oo Puntland laydiin soo diray oo Farmaajo iyo nimanaan dan hayn dan idiin hayn laydiin soo diray, maantana dagaal beeleed ha ku darsanina. Oo waxa weeye idinkoo marka horeba halkaa dhibaatada iyo dhiigbax idinkaga jira oo dhiigbaxay oo halkaa hore ugu soo dhiigbaxay, meel labaadna dhiig kale ha iskaga furina. Waxaan idin leeyahay arrintaa maanta sheegteen hadday dhab idinka tahay waa inaad sidaa iyo si ka wanaagsan waxa weeyaan uga xaajootaan. Sidoo kalena wixii la isku hayay sidaa ay sheegteen waa ina baabiisaan, dadkaasina u wada deganaadaan sidii ay u wada deganaayeen ee ay awalba jaarka iyo waxa weeyaan ehelka halkaa wada yaalla dabka kala qaata u ahaayeen. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale aan xagga iyo Soomaaliya idinka sido, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta nimankan waxa weeyaan qiira jabaantoodii iyo waxoodii waa kii u joojin waayey. Dhinaca kale wuxuu wadaa inuu ra'iisul wasaaraha kaga takhaluso uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maxaa beesha Hawiye nusqaan ugu jirta, maxaase beesha Daarood iyadana dhibaato ugu jirta? Mid baan idiin sheegaya. Horta madaxweyne ku-xigeenka waxaa meesha looga dhigayaa si awoodda ra'iisul wasaarenimo loo qaado. Oo dee laba madaxweyne iska noqdeen, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, mid waliba awood gaara buu yeeshay. Si awooddaa meesha looga saaro madaxweyne ku-xigeen buu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaggaa ku ururiyo, xaggii ra'iisul wasaaraha in meesha laga saaro khadka kow. Bal waa yahay, haddaba haddii ra'iisul wasaaraha khadka laga saaro oo dee nimankan Daarood waa lagu soo tijaabiyey dowladnimo, maamul waa lagu soo tijaabiyey, laakiin maamul male. Runtaan idiin sheegaya, Siyaad Barre Soomaali oo isjecel oo waxa weeyaan sidaa isugu dhegan oo uliya diirkeeda buu qabsada, wuu kala diray, midhba meel buu ka tuuray. Cabdilaahi Yuusuf waa kii Xamar soo geliyey nimanka waxa weeyaan Xabashida iyo Maraykan, waa kii soo geliyey, waa tii dirqi lagaga badbaadiyey. Farmaajo waa ta ogeydeen. Nimankan hortay maamul ma leh. Ra'iisul wasaaraha haddaba kabayay iminka intii dambe, waa haddii ra'iisul wasaare iminka laga dhigo madaxweyne ku-xigeen oo waxa weeyaan ay madaxweynihiina qabsadaan nimanka Daaro, maxaa halkaa dhibaato ugu jirta beesha Hawiye? Dhibaato badan baa ugu jirta. Wax walbana waa la marsan karaa. Madaxweynuhu wax alaaliya wuxuu doonana isagaa waxa weeyaan fushan karaa. Ra'iisul wasaare awood gaara leho waabiyaana ma jiro. Eega dalla socod, dhibaato way beesha Hawiye, dhibaato way ugu jirtaa waa hadday qabsadaan. Maxaa haddaba beesha Daarood ugu jira in waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen laga dhigo ra'iisul wasaarihii? Iyana dhibaato kale ugu jirta. Beesha Hawiye ma rabto waxa weeyaan, ama beeshaa Irir Samaale dheh, beeshaa Irir Samaale ma rabto inay mar dambe ka taliyaan beesha Daarood halka iyo inay madaxweyne dambe ka noqdaan Soomaaliya ma rabaan.
Run baan idiin sheegaya, mandaqadan la joogo ama dhulkan aynu deganay, saddexdan dowladood ee isku xiga oo Jabuuti leh oo Somaliland leh oo Soomaaliya leh, waxa weeyaan dadka taladeeda weerar Soomaaliya. Run baan idiin sheegaya, inta kale waa loo taliyayaal. Xaggan waa lagu soo tijaabiyo nimanka, dee samir iyo dulqaad fara badan waa loo yeesho, waa la tijaabiyey. Hase ahaatee waxay hogaamin karaan iyo waxay maamuli karaan toona ma jirto. Waxaa la ogaaday nimankaasi mar kasta oo ay meeshaa qabsadaan Soomaalida inuu jeexfuqayo. Waar iska daa, waxa weeyaan Somaliland oo markii hore Soomaaliya la midowday, dee nin daaroodabaa waxa weeyaan Soomaali isnacsiiyo. Mar kastoo ay qoladaasi qabtaan madaxtinimada dalka Soomaaliya, jeex dhan baa go'i gaadha dowladda Soomaaliya, waxayba ku siganaysaa inay qolo kalena go'do. Ya markaas si looga hortago, waxa weeye awoodda ra'iisul wasaarenimona waa la dhimaya oo madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigaya. Sidoo kalena looma ogolaan doono inay waddankaa mar dambe waxa weeyaan jagada madaxtooyada qabtaan oo ay madaxweyne ka noqdaan waddanka. Taasina waa taa, waana qish aan idin sii siinayey. Waraad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.